Soo dhawaada Master Xasan Aadan Samater. Dhiirigelintii 50 plus, Xasan Aadan Samater, allaha noo daayo. Soo dhawaada dhammaantiinba meel walbood caalamka joogtaan. Luul waa ku salaamay. 50 plus dhiirigelintii markay noqoto xagga trainingka ayaan ku jiraa. Berri waa Jimco, maasha Allah. Dhammaantiinba soo dhawaada. Anuu geelayaga rogaaya. Xasan Aadan Samatar alluu noo daa. Salaam. Yes. Ya salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba meel walbood caalamka ka joogtaan, waa walaalkiin Mahad oo idin leh 50 plus dhiirigelinteedii. Berri waa Jimco, saacaddan aan ku jirno ayaan isku dayayaa bal inaan trainingka wado. Ibraahim Cali, aad baan kuu salaamayaa. Hargeysana waan usoo socdaa dhiirigelintii 50 plus iyo meesheenna yareedan ku gaban jirnay ood garanayso, makhaayaddeena yareeda kafeega ee dhuumo oo dharag. Igu salaam. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba meel walbood caalamka ka joogtaan. Waa walaalkiin Mahad. Almost professional table tennis. Iminka waxaan ciyaarayay table tennis baan waxaan ciyaaraynay annagoo group ah saacad iyo bar. Kaalinta labaad baan galay. Markaa yuhu, waxayna wada ahaayeen da'doodu 23 jir ama 23 hadba sidaad u taqaanid ilaa iyo 31. So 50 plus kaalinta labaad galay. Yes, waanaad halkan de igu ducaysaan oo tirahdaan, "Wow, kaalinta labaad." Next time dhiirigelin table tennis. I'm almost professional in table tennis in waddankeeni. And saaxiib qaali oo isna dhiirigelintaa ka qayb qaata, maasha Allah, halkan iga daawanayo 50 plus, Sulaymaan Salxaana Xow, aad baan kuu salaamayaa. Ka naso fadhi ku dirirka iyo siyaasadda. Waa maalin berito Jimcaha, saacaddan aan ku jirnana live aan soo galay 1.5 hourna waxaan ciyaarayay table tennis. Waad garanaysaa, table tenniskuna waa individual. Qofku bani aadamkuna wuxuu ka dhaqaaqaa labadaas table tenniska. De waad garanaysaa markuu move garaynayana, intuu move garaynayo table tennis, markuu move garaynayo marna hoos buu isku dhigayaa oo kacaya, marna waa back up, marna waa forward. So dee waad garanaysaan, table tennis waa waxyaalaha keliya isna bulshada ku dhiirigeliya inuu uma baahnid 80 jirka ciyaari kara, waxaa ciyaari kara 20 jirka, dadka dumarka, ragga, cid walbaad ciyaari kartaa. Keliya waxay u baahan tahay inaad la qabsid bil, biliya bar aad la qabsatid. Anyway, intaas waa intii table tenniskii.
Xasan Aadan Samatarna waa fannaankeena qaaliga ah, Xasan Baash. Soo dhawaada. Maanta waxaan doonayaa inaan ka qayb qaato qaybta jimicsiga ee marka ay tahay qofku isagoo muhiimka waxa weye xaggee laga socdaa. Bani aadamku wuxuu ka socdaa lugaha. Lugahaagu markaa waa inay aad u adag yihiin oy noqdaan lugo lugahaagu waa inay markaa adag yihiin. Maxaa ugu muhiimsan aad u adkeyn kartaa? Kow waa, walaalayaal, waxaa la soo gaaray waa qabow. Markaad ku nooshahay qurbahan, weliba haddaad qurbaha ku nooshahayna, gaar ahaan qaboobaha Yurub, waxaa muhiima in aad vitamin D aadan ilaawin, waayo dadkeennu inta badan kalluunka ma cunaan. Waanu ognahay kalluunka ma cuno. Marka waxaa muhiima inaan vitamin D-gu uu yahay markaa waxa ugu horeeya. Haddaad qorax haysato oo waddankeenna aad joogtid, Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, dhinacaasoo dhan Africa, iyadu vitamin D waxaad ka helaysaa qoraxda. Haddii kale waa muhiim inaad vitamin D, kaniinigan vitamin D-ga, subax walba aad liqdo. Haddaadan weliba kalluun cunayn, waxaa muhiima iyadana mackerel, kalluunkan mackerelka ah iyo vitamin D-ga. Marka lugahan jimicsigiisa iyo socodkiisa waxaa kuu yeelaya inay adkaadaan waxa weeye vitamin D. Hadduuna vitamin D jirin, dee dhibaatay leedahay. Wadaagayaal, soo dhawaada meel walboo joogtaan. Marka waxaan rabaa inaan qaybta showga idin tuso sidaad lugihiinna u adkayn lahaydeen, idigoo markaa isku dayaya alaabtan inaad adkaysid labada the victory. Sidaad u adkayn kartaa kuwan weeye. Waxaad ku adkayn kartaa adigoo markaa waxyaalo badan ka fikiraya, isdejinaya, maalin walba labadaadan lugood hoos u dhigaya oo jimicsanaya. Waxaan samaynayaa 10 mar oo lugta bidixda ah iyo 10 mar oo lugta midigta ah ayaan isku dayayaa bal inaan sameeyo saad u ogaataan moogta ama maanta la diiday. Go, labo, saddex, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, kow, labo, saddex, shan, lix, laba, 10, kow, afar, shan, sideed, sagaal, 10, kow, labo, saddex, afar, shan, toddoba, sideed, sagaal, 10, kow, labo. Bedelaynaa hadda. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sagaal, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sagaal, 10, 10. Ku soo soco, ku soo soco. Midig, caadi, bidix, midig, bidix, bidig. Baana lugta keliya. Bidix, midig, bidix, midig, bidix, midig. Okay, marka isdeji. Stretch, stretch. Aayar fudeji.
Come on.
Adna sacabka hawtuman salaasha beerta niyadan silsilada qofna kama salgaaro saaka yeeladoleba warka laysku sigaa. Adna sacabka hawtuman salaasha beerta niyadan silsilada. Adna sacabka hawtuman salaasha beerta adduunyadan silsilada. Qofna kama salgaaro saaka yeeladoleba warka laysku sigaa.
Ya salaam. Next song, raalli ahaada. Yes. 10 mar baad samaynaysaa sidan, 10 mar. Okay, 10 mar sidan. Wax walba oo guriga ku yaalla ayaad qaadaysaa. Qasab maaha inaad tagto gym aad markaa biro ku soo qaaddo. Wax walba oo guriga ku yaalla ayaad qaadaysaa, kan ahaado midkan ha, wax alla waxaad doonaysa.
You see? You see sokortii? 50 plus ka kaca meesha. Come on. Ka soo kaca meesha. Yes! Guntaan ka waraabiya u baxay. Keep smiling. Lugada farxadda. Adduunyadan inta la nool yahay waa in yar. Keep smiling, 50 years old. Huh? Am I 50? No, no, no. Think 20. Think like 20. I act like 26. Come on, guys. Don't be farakudirar. Afar been kuu sheegta. Come on, come on, come on. Yes. All right. Let me see.
Wuxuuna u bilaaban tahay.
All right. Samatar. Yes.
Gambar waxaa la dhigtaaye goobtuu la gudboone geni gadaasha waa guuriha kama goye. Gabar galaaskeeda la gaarina guula kaa dhige, guula kaa dhige gabar galaas. Gabar galaaskeeda la gaarina guula kaa dhige, guula kaa dhige gabar galaas.
Geesiyo waa ku dartee, gacal inaas ku gale, ma kugu gaari karee, waa ku darbeehaye.
Geniye aan waa ku dayee, gibilkeyga gurmee, ma iga gaaratido gadaal ha ii dhigine. Gambaanikiisoo goosta aaguntashaadkiisi qaane ma gambahaye mana kaaga doomaye. Gambaanikiisoo goosta aaguntashaadkiisi qaane ma gambahaye mana kaaga doomaye. Gabar galaaskeeda la gaarina guula kaa dhige, guula kaa dhige gabar galaas. Gabar galaaskeeda la gaarina guula kaa dhige, guula kaa dhige gabar galaas.
Geesiyo waa ku dartee, gacal inaas ku gale, ma kugu gaari karee, waa ku darbeehaye.
Geniye aan waa ku dayee, gibilkeyga gurmee, ma iga gaaratido gadaal ha ii dhigine. Gooska gadaal, gooska gadaal, gooska gadaal, gooska gadaal, gooska gadaal, gooska gadaal,
Ya salaam, ka kaca dhubash, ka kaca, ka kaca, ka kaca. See? Wow. Ka kaca fadhi ku dirarka. Ka dhaca fadhi ku dirarka, ka kaca. Ka kaca fadhi ku dirarka. Come on guys, aad baan idin salaamayaa meel walba joogtaan. Maasha Allah, maasha Allah, yaa laga helaa.
Macquula inaad sallaanka kori karti sidaa si wax baan ku tusayaa. Waa inaad sallaanka kori kartaa. Haddaadan sallaanka kori karayn, dee dhibteedaad leedahay. Let me see inaad sallaanka kori kartaan eegayaa. Okay. I don't know inaad arkaysaan. Let me check. Okay. One minute. هذا هذا. Waxaa lagaa doonayaa inaad halkaa kori karto. One minute. All right. Lugaha inay adag yihiin waxaa lagu gartaa waa inaad halkaa kori kartaa. Yose one, two, three, four, five. Haddana midig. Kow, labo, saddex, afar, shan. Waa inaadan dhici karin. Taa maxaa dan leh? Vitamin D-ga waxaa lagu gartaa in lugahaagu ay adag yihiin. Ma arkaysa waxa socda? Maasha Allah, hala duceeyo. Waqtigu wuu soconayaa. Jacaylkeennaa ka weyn. Wow, that's nice. Jacaylkeena waa inay martaan sokorta hala gubo. 50 plus ka kaca meesha, sokorta hala gubo. Jacaylkeennaa ka weyn. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Barnaamijkeenna maanta wuxuu ahaa habkaan lugaha u dhisi lahayn. Aan isku dayayo inaan bal lugaha aan dhisno. Raalli ahaada, waxyar baa hoos u dhigayaa. Barnaamijkeenna wuxuu ahaa lugaha aan maanta dhisaynay iyo sida lugaha loo dhiso, gaar ahaan maadaama qabow soo galay inaad vitamin D aadan ilaaweyn. Look at that, alxamdulilah. Ka kaca fadhi ku dirarka iyo baantii Facebooka. 50 plus u fikir sida 25 dareemi karaa. 50 waa 50, 50 plus to 60, 70.
Vitamin D-ga uun ha ilaawin. Kaniinigan vitamin D-ga markaad liqdo, habeen walba, subax walba soo kac. Berri waa Jimco. Waa waxyaalaha ugu wanaagsan ee aad ku lumiso waqtiga. Haddaad meelahan oo kale aad hesho, nasiibka ayaa laga helaa. Meelahan oo kale haddaad hesho, xaafad walba ay ku taallaa. Haddaad saaxiibadaada kaashato, waxaa muhiim ah inaad network leedahay ama network oo asxaab Norweji, Swedish, American, cid walba, Carab, cid walba ood saaxiib la dhigan karto la dhigo. Taasaa maxay kuu saamaxaysaa markaa inay taasaa waxay kuu saamaxaysaa inaad maaragtay bulshada aad wax ku soo kordhiso adiguna ood la qaybsato. Wadaage, meel walbood joogto, isku day inaad naftan iyo jirkan Ilaah baa ku siiyey inaad daryeesho weeye. Saad u daryeeli kartaa? Khasab ma aha, mar walba waan kusoo celceliyaa inaad gym tagto. Sug, musiga naga yargaabina. Inaad gym tagto khasab ma aha. Aad baan kuu salaamayaa, Sahra. We are jealous baanu kaa nahay maadaama de Bulxar iyo magaaladii weliba miyiga aan aad ugu helay sidaad riyaha u lisayso. Igu salaan saaxiibkay Bashiir. Waa la ii sheegay xagga iyo buurahaas inuu degay, maasha Allah, shimbiro qurux badan. Aad baan adigii carruurtaadaba kuu salaamayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Welcome back, kusoo noqo adoo nabada. I know inaad waddankii joogtay Somaliland, maasha Allah, Sara. Intiina kale, saaxiibayaal, waxaan idinka tegayaa nabad iyo wanaag iyo raxmad. Weligiin waxaad ogaataan naftan Ilaahay baa kugu abuuray, in naftan aad u naxariisato, aad u naxdo, walwal badan aad isku abuurin. Wixii Ilaahay qoray, Ilaahay keenay, waa xaggeeda. Taa kama wada hadlayno, laakiin waxaan ka wada hadlaynaa inaan isku dayno intaad halkan fadhido yaa soo hadlay, laba saddex saddex, laba Maraykan ka soo hadlaya, mid Faransiiska iyo kuwo kaloo Sweden iyo Talyaaniga lagu sheegay, iska cabaaday iyo dumar. Entertainment marmar ka dhigo, maaha khasab inaad ku mashquulsho, laakiin waxa wanaagsan naftan yaree kugu jirta Ilaahay ku geliyey inaad yaro daryeesho. Midda kale, waxaan doonayaa anigu jiilka hadda soo kacaya ee cusub inaan la koro, inaan markaan 80-ka jiro iyaguna 40-ka jiraan, inaan weli wada kaftami karno. Anoo 80 jira, iyagoo 40 jira, inaan weli oran karno, "Oh, 40 sannadood ka hor, 30 sannadood ka hor waxaan kugu daawanaynay Facebookan kaa daawanaynay." Facebook oo markaa noqday all fashion, adduunyo kala soo baxay oon markaa is arkayno. Sidaasaan doonaya. Waa la dhimanayaa. Haddii la dhimanayo waa another case, kama hadlayo. Bani aadamku wuu dhimanayaa, waana la dhimanayaa, kama hadlayo. Raalli ahaada, ma jecli dadka hortooda inaan sanka aan yah. Markaa taasaan kamarada uga gabaday. Waa wanaag inaad bulshadana ixtiraamkeeda ilaaliso. Waad arkaysaan waxbaa da'aya, markaa hala dulqaato, dhinac walba wax ka da'ayaan. Maanta almost waxaan riday saacadday ku qoran tahay. Waxaan ma rumaysanaysaa ciyaarayay 2 saacadood iyo bar, saacad iyo 40 daqiiqo table tennis ayaan ciyaarayay, anoo markaa almost ka mid ahaa professionaladii dee waddankii ka qayb qaatay ee marna ahaa marka hogaankii, alxamdulilah, marar badan wadamo badan u masalay waddankeennii, tabaruc fara badana table tennis ka geystay waddankeennii. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Marka table tennis ayaan ciyaaraa galab walba. Waa muhiim inaad table tenniska la qabsatid oo uu kuu noqdo, waana fududahay, oo uu kuu noqdo hami iyo kuu noqdo balwad. Maalmaha hore way kugu adkaanaysaa, laakiin de waxaa ku jira individual dhaqdhaqaaq fiican ayaa ku jira. Hoos baad u gabanaysaa, kor baad u kacaysaa, dib baad u cararaysaa, waad soo noqonaysaa. Intaasoo dhan waxaa keenaya table tennis. Qofka ciyaaraa uma baahna jimicsi kale, isagaa maaragtay jimicsi ugu filan. Intiina kale, saaxiibayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Axmed Samiye Dharag oo Dhuumo waa carrigii waan usoo socdaa oo Dharag oo Dhuumo aad igu taqaaneen. Mahadsanidin wadaagayaal, meel walba joogtaan. Hees ugu dambeysay malaa Xasan Aadan. Anigu waxaan ahay dadkii soo gaaray qiyaas haddaan Xasan Aadan joogay ama daawanayay heesii hirgalay ya. Marka waa cajiib, halkaa ka qiyaas qaada da'dayda mugti iskabise. Weliba tan raalli ahaada. This is Samatar. I love this one. Wait, what happened, Xasan Aadan?
Wadaage jimicsiga ha ilaawin. Mida kale, markaad jimicsanayso waxaa wanaagsan bahallo kugu dheggan oo jirka dhan celinaya inaad soo iibsato. Yaa waa qaali, waa run, laakiin haddana dee in yar baa la noolaanaya, naftu raaxaya. Maasha Allah. Take it one. 50 plus imisu gubaad is leedahay. Farxadda waa wax wanaagsan. Ka kac meesha, fadhi ku dirir ma jiro. Ubaxay. Waxaan jimicsanayay iminka aan tusayay almost saacad oo ka baxayaa heestaasa ugu dambaysay. Maasha Allah, yaa laga helaa dhididkaas. Ka kaca meesha fadhi kudirarka u kaalay Mahad. Meel walbood joogtid online baan samaynayaa, beri dhow bilaabayaa jimicsi online oo dhinac walba ah, rag iyo dumarba ka qayb qaado. This is meeshan aad arkaysaan waa alxamdulilah, waa adduunyo dhan weeye. Yaa laga helaa. Mar kale ha ilaawin table tennis. Sidaa ay nabadgelyo saaxiibayaal, aad baan ugu faraxsanahay barashadiinna iyo farxaddiinna waa ii haybad aniga. Xasan Aadan Xasan Baashe. Ka go'ay. Wow. Qalbiga geedkii ka baxay guntaan ka waraabiyaa ubaxay leeyahay. Bye bye. Sidaa iyo nabadgelyo. Weli waxaad nagala socotaan bartayda Mahad Cabdulle uu ku leeyahay magaalada Oslo. Ha mogaanin sabtiga haddaba Maqal Raadiyo aan hawada soo galno saacadda markay tahay 8da. Qaybtaas waa maqal, qaybtanna waa farxadda aniga oo Mahada aan isleeyahay dadka 50ka pluska jira dhiirigeli. Laga yaabaa qaar inay yidhahdaan, "Ninka odayga maxaa waalay? War muu iska fadhiisto? War bal naftiisa iyo wadnihiisa muu daryeelo?" Wel, waxay ii farxad tahay saacaddan ciyaarayo ka raystay fadhi ku dirarkii soo yaacay iyo beentii iyo riwaayaddii laisku hayay ayaan anigu waxaan idhi, maya, waxaad ka doorbidataa jirkan Ilaahay kugu deeqay inaad daryeesho. Ogow, geedka markaad daryeelayso, waraabinayso, qoraxda marmar ka daboolayso, qoraxda marmar u shidayso, nafaqooyin ku darayso, geedkaas wuu baxayaa, wuu qurux badnaanayaa, cimrigiisu aad buu dheeraanayaa. Sidaasoo kale bani aadanka jirkoodu waa geedkii. Cunto fudud markaad 7da soo gaarta inaad cunto haba yaraatay aad cunin, laga yaaba 7da iyo barka koob caana oo yaroo light inaad yara cabto, inta kale aad khudaar uun cunayso, isku dayayso inaad khudaarta badsato iyo kalluun iyo vitamin D si aad jirka u waraabiso. Waxaad waddanka ku arkaysaa ama dadka waxaad arkaysaa aad 15 sano ka weyn tahay, 20 sano ka weyn tahay, oo aad moodaysa inaad adigu aad ka weyn tahay. Yacni bani aadamku wejiga keliya maaha, duuduubka iyo kan laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa jirka oo dhan sidaad u daryeelayso, u nafaqaynaysid, cuntada aad cunaysana way ku xiran tahay. Dumarka gaar ahaan hooyooyinka, maasha Allah, Ilahay noo daayo, cunto macaan bay sameeyaan. Waxaad isku daydaan inaad nimankan 7da aad cuntada u diidaan oo tidhaahdaan, "Oradoo soo jimciso," koob caanoo light yar siiso, tidhahdo, "Saaxiib, hurdada ka gal meesha."
Isku waalin cuntadan aad 10-ka habeenimo inaad cunto aad ku seexanayso, sokortu iyo kugu kacayso. Hadhowna 40 markaa jirto, odaygii sokor iyo adduunyo kale iyo wadna xanuun iyo dhibaato ku dhacday. Intaasi ma doonayo inaan dhibaatayda ku abuuro, oo walaalkiin Mahad oo doonaya inuu idila farxo, idila ciido, idila qoslo. Berri waa Jimco. Keep smiling meel walbaad joogtaan. Smile, smile, smile. Taasaa raxmada, taasaa sharafa, taasaa dulqaada. Nabad baan idinka tegayaa. Yes, usoo duceeya. Halkan aad arkaysaan waa xarunta Romsåsreven oon maanto kale maalin walbo Khamiisa sidaa ugu jimicsado. Aad baad u mahadsantihiin. Ma jecli inaan idinka dhaqaaqo, laakiin dantaa biday, saacaddaydii aan ugu talagalayna way dhammaatay. Bye bye, Ilaahay nabadgelyo.